الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigii 14aad sharaxa kitaabka Min Atyab Ilminax fi Cilmi Lmustalax. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu caza wajal. Dabcan waxaynu soo qaadanay kitaabka in doora, bal inihiisii ugu muhiimsanaa, xukumkuna uu ku xidhnaa xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam la xukumaayo waynu soo qaadanay. Waxaynu bilownay darsigiin ugu dambeeyey khabarka iyo taqsiimaad axaadiista loo qaybiyo, oo marka la eego xadiidku cidda uu ku dhammaanayo, ama waa inuu nebiga ku dhammaado calayhi salaatu wasalaam, ama waa inuu saxaabi uu ku dhammaado, ama waa inuu taabiciga ama cid ka sokaysa uu ku dhammaado. Mid kastana magac buu leeyahy. Hadduu nebiga gaadho calayhi salaatu wasalaam oo nebiga uu ku dhammaado, waxaa la yidhahdaa xadiidkaas marfuucun. Haddii uu gaadho saxaabiga oo saxaabiga uu ku dhammaadana, waxaa la yidhaahdaa mawquufun. Haddii taabiciga uu ku dhammaadana, waxaa la yidhahdaa maqtuucun. Saddexda magac baynu soo qaadanay. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay marfuuca laftigiisu inuu usii qaybsamayo waxa la yidhaahdo sariix iyo xukmi. Sariixiisu waa ka cad ee ay ku caddahay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ama uu sameeyey ama nebiga agtiisa laga sameeyo, nebigu ogolaaday sala Allahu calayh wasalam. Kiisa xukmiga ahna waa mid lagu xukumaayo oo xukun rafci leh, laakiin aan ku caddayn. Waa sida in waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax la sameeyo, ama saxaabigu uu yidhaahdo hadal yani aanu isagu maskaxdiisa aanu ka keeni karin ee nebiga inuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga aanu u tiirin. Waxaasoo dhan aynu soo qaadanay. Kulley caawa insha Allah waynu boobsiin doonaa biidni illahi caza wajal. Ina kooban, aqsaamo koob kooban weeyaan waxyaalaha hadda inoo soo haray. Marka waxaynu sheegi doonaa insha Allah nuxurka iyo mucda hadalka. Almaqtuucu istilaaxan, maqtuuc waxaa la dhahaa maa udiifa ila ataabiciyi aw man duunahu, wixii loo tiiriyo taabiciga oo la yidhaahdo taabici baa yidhi, aw man duunahu, ama cid ka sokaysa loo tiiriyo, oo min qowlin oraah ah, aw ficlin ama ficla. Taabicigu horeynu soo qaadan inuu yahay waa qofka saxaabiga la kulmaa isagoo mu'min ah oo nebiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiguna waa qofka nebiga la kulmaa isagoo mu'min ah oo nebiga rumaysan sala Allahu caleyh wasalam. Taabiciguna waa qofka saxaabiga la kulma isagoo mu'min ah oo nebiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam. Marka warka taabicigu uu soo wariyo ama taabiciga ku dhammaada la yidhahdo hebel baa sidaa yidhi, waxaa la yidhaahdaa maqtuucun. Sidaasaa kulley badan, laakiin waxaa jira culamada qaarkood oo maqtuuc iyo munqatica isku macno ka dhiga. Ataabiciyu, taabici maxaa la yidhahdaa? Huwa man laqiya saxaabiyan mu'minan wamaata cala alislaam. Waa qofka la kulma saxaabi mu'min ah oo nabiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam, wamaata cala alislaam, islaamnimana ku dhinta. Alfarqu bayna almaqtuuci walmunqatic, munqatic iyo maqtuuc maxaa u kala dhexeeya? Waatan masaladinu hadda sheegaynay. Almaqtuucu sifatun min sifaati almatni. Maqtuuc waa sifo ama waa astaan matniga lagu sifeeyo, la yidhaahdo matnigaa sidaasa. Mithlu, sida alrafcu walwaqfu. Alrafcu in matniga ama hadalka nabiga loo tiiriyo sala Allahu calayh wasalam, waalwaqf in hadalka saxaabiga loo tiiriyo. Marka maqtuucnimaduna waa in taabiciga loo tiiriyo. Marka matniga ayaa lagu sifeeyaa ama astaan looga dhigaa. Waalmunqaicu, munqaicuna sifatu min sifaati alisnaad. Munqaicu waa wax kala go-an. Maxaa kala go-an? Yani sanadkan ayaa inqitaac iyo kala go-naansho ay ku sugantay. Mithlu, waxaa la mid ah altacliiqu waalirsaal, sida mucallaqii aynu soo qaadanay iyo mursalkii aynu soo qaadanay, oo mucallaqu waa ka xagga hore sanadka laga jaro, mursalkuna waa ka sanadka xagga dambe laga jaro, munqaicnimaduna waa in dhexda laga gooyo, laga jaro. Sidaasi waa sida badan ee culimmadu ay u badan yihiin, oo in la kala saaro alfarqu bayna almunqatic iyo almaqtuuc. Laakiin waxaa jira culamada qaarkood oo aan kala kaxaynin oo yidhaahda hada xadiidun maqtuuc, iyagoo ujeeda waa munqatic. Waxaana ka mid ah alimaam Shaafici radia Allahu canhu, laa yufariqu bayna almaqtuuci walmunqatic, ma kala farqinayo imaamku. Waa gayruhu, dhowr sheekh oo kale ayaa waxweye la socda, lakiin isagaa ugu cad. Almukhadramu, mukhadram istilaaxan, heshiis ahaan, huwa man adraka aljaahiliyata, waa qofka soo gaadha gaalnimadii waqtigii islaamka ka horreeyey, wa zamana rasuuli sala Allahu calayh wasalam, waqtiga nabigana soo gaadha, walam yalqahu, nabiga aan la kulmin sala Allahu caleyh wasalam. Almukhadram waa qofka labada zaman ama labada waqtiba, waqtigii jaahiliga ahaa iyo waqtigii islaamnimada kulmiya, laakiin maxaa shardiya? Waa inaanu nabiga la kulmin calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa saxaabada badankoodu, saxaabadii waaweyneed ee waqtiga jaahiliyada soo gaadhay, waqtigii rasuulkana soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka la kulmay, saasay ahaayeen. Laakiin mukhadramka waxa u dhexeeya iyo ka saxaabiga ah.
Mukhadramku nebiga ma arkayo calayhi salaatu wasalaam, nebiga la kulmi maayo. Marka mukhadramiin baa la yidhahdaa. Waalmukhadramuuna akharu min 20 nafsan, 20 qof way ka badan yihiin. Minhum waxaa ka mid ah Al-Axnaf ibnu Qays, Abu Muslim Alkhawlaani, Abu Rajaa Alcutaaridi, Abu Cuthmaan Annahdi, raggaasaa ugu cadcad. Waxaa kale oo ka mid ah Qays ibnu Abi Xaazim, oo isna ka mid ah waxa weeya min almukhadramiin, Qays ibn Abi Xaazim. Waxaa kale oo ka mid ah Masruuq Alajdac Alwaadici, Masruuq Alajdac Alwaadici isaguna wuxuu ka mid yahay min almukhadramiin. Kullu haaulaa waxaa ururinaya oo kitaab ka qoray alimaam Muslim raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Culamada kale sida Alciraaqi kitaabkiisa Altaqyiid Walidaax way ku taxayaan, magacyadooda dhan bay sheegayaan bilow ilaa dhammaad. Marka ragga mukhadramiin baa la yidhaahdaa. Waa rag waxaweye cumrigoodu dhaadheeraa, waqtigii gaalnimada soo gaadhay, nebigana soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin jaaniska iyo fursaddu aanay u saamixin nebiga inay la kulmaan. Weliba ragga cajiibka ah, yani subxaana Allah, dad waxaa jira la yidhaahdo kaaduu an yakuunuu saxaabatan, ku sigtay xataa inay noqdaan saxaabo. Waxaa jira nin safar dheer nebiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam, jidka intuu kusoo jiray weliba markuu soo dhowaa ayuu nebigu dhintay sala Allahu caleyh wasalam. Qaarkood Madiine waxay yimaadeen iyadoo nebiga weli aan la meedhin oo nebiga weli la aasin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Abu Cabdiraxmaan Assunaabixi. Abu Cabdiraxmaan Assunaabixi ninka la yidhaahdo kaada an yakuuna saxaabiyan, wuxuu ku sigtay inuu saxaabi noqdo, oo waxa weeye 2 cisho ama 3 cisho hadduu ka soo horreyn lahaa waqtiguu yimi saxaabi buu noqon lahaa. Intaasaa ka xigta, laakiin waa arsaaq weeyaan qofku inuu saxaabi noqdo iyo qofku inuu waxa weeye Ilaahay fadli siiyo iyo hada kulluhu waxa uu soo gudagelayaa naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Maciishadda Ilaahay bixiyo ma aha un waxa weeyaan cuntada la cunayo waxa la cabayo keliya. Aqoonta qofku uu helayo, culimada qofku cidda uu la kulmaayo iyo cidda uu wax ka qaadanayo, cilmiga inta uu qofka Ilaahay ka siinayo, kullu hada waa maxay? Waa arsaaq Ilaahay baa bixiyo subxaana wa tacaala. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir, risqa ciduu doono Ilahay u waasiciya, ciduu doono Ilahay wuu ku celiiliyaa. Wahum min altaabiciina cala asaxiix, raggaasoo dhanna taabiciinta ayaa ay ka mid yihiin, bal waa min akaabir ataabiciin baa la yidhahdaa, waa min akaabir ataabiciin, taabiciinta ragga ugu waaweyn ee ugu sita. Alculuw wanuzuul, caalinimo iyo naasilnimo. Isnaadka ama sanadka waxyaalaha loo qaybiyo waxaa ka mid ah sanadku marna wuu sarreeyaa, marna wuu hooseeyaa. Qad khasa Allahu tacaala hadihi lumma, Ilaahay ummaddan wuxuu ku gaar yeelay bilisnaadi almuttasil ilaa nabiyiha sala Allahu calayh wasalam, sanadka xidhiidhsan ee ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xidhiidhsan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ummadda Nebi Maxamed ay kaga duwan tahay ummadaha kale, oo ummadaha kale ma haystaan isnaadka ama sanadka xidhiidhsan ee cilmigooda ay taxayaan ilaa iyo rasuulkoodii ma haystaan, laakiin ummaddeena Ilaahay subxaana wa tacaala waa siiyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya ummadihii hore baa Ilahay wuxuu yidhi, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la hadlaya oo ku tilmaamay in ummadaha hore aanay haysan isnaad xidhiidhsan: iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilm. Waxaad ii keentaan bikitaabin min qabli hada, kitaab Qur-aanka ka horeeya, aw athaaratin min cilmin, tixraac cilmiya ii keena. Culimadu waxay ku fasireen huwa alisnaadu, sanad baa la weydiiyo, la bal keena isnaadkiina. Yahuud iyo Kristaan xaggay ka keenayaan? Qaala Cabdullahi bnu Mubaarak: alisnaadu min addiin, sanadku diinka ayuu ka mid yahay. Walowla alisnaadu, haddaanu jiri lahayn sanadkaaga keenso, laqaala wuxuu odhan lahaa man shaaa, qof kastaa, maa shaaa, wax kasta, qof kastaa wuxuu doono ayuu iska odhan lahaa. Lakiin qof walba waxaa laleeyahay asnid, asnid, isnaadkaaga keensaa lagu odhanaya qofka, dabeedna waa kaa qofku istaagaya. Wa qaala, rawaahu Muslim fi muqadimati saxiixi. Hadalkan qiimaha badan Cabdullahi bn Mubaarak hadalkiisa Imaam Muslim baa kusoo warinaya muqadimada saxiixa, Saxiix Muslimka. Wa qaala Sufyaan Athawriy: alisnaadu silaaxu lmu'min. Waa hadal aad u qiimo badan weeyaan. Isnaadku waa hubka qofka muminkaa, hubkiisa oo qofka muminka ah hubka uu sitaa waa sanad. Yacni shayga diinta lagu sheegayo Ilaahay ma ka sugan? Ilahay hadduu ka sugan yahay kitaabka Qur-aanka waa in laga helaa. Haddii la yidhahdo nebiguu ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaamna, waa in sanadkiisii la keenaa. Marka sanadku waa waxyaalaha lagaga badbaadaya bidaca, waa waxyaalaha lagaga badbaadaya baadida, wax kasta oo qaldan oo gaf ku ah diinka. Hadalka Cabdullahi Mubaarakna waa hadal kale, waa hadal qiimo badan. Hadal kaloo aad u qiimo badan buu leeyahay Cabdullahi Mubaarak raximah llah raxmatullah wasi. Hadalka qorta oo xifdiya weliba. Qaala Cabdullahi bnu Mubaarak, qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak: mathalu aladii yatlubu amra diinihi, mathalu aladii.
Mathalu aladii yatlubu amra diinihi. Qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak: mathalu aladii yatlubu amra diinihi bilaa isnaadin, mathalu aladii yatlubu amra diinihi bilaa isnaadin kamathali aladii yartaqii, kamathali aladii yartaqii السطح بلا سلم، كمثل الذي يرتقي السطح بلا سلم. صحيح، صح. سروقت. قال عبد الله بن مبارك: مثل الذي يطلب أمر دينه بلا إسناد كمثل الذي يرتقي السطح بلا سلم. هذا العجيب ويش عبد الله بن مبارك رحمه الله wuxuu yihi: qofka doonaya inuu diinkiisa bilaa sanad ku qaato oo waxaanu iska hubin oo aan la hubin iyo axaadiis aan la garanaynin iyo aan waxa weeyaan isnaad aan lahayn, waxay ka dhigan tahay sidii qof doonaya inuu koro waxa weeyaan guriga saqafkiisa ugu sarreeya isagoo bilaa sallaana. Miyuu duulayaa? Sallaan baa loo baahan yahay, soo maa? Marka sanadka xadatanaa iyo akhbaranaa waxay ka dhigan tahay waa sullamkii loo korayey maxay? Saqafka sare. Hadal aad u cajiiba. Mathalu aladii yatlubu amra diinihi bilaa isnaad kamathali aladii yartaqi asaطxa bilaa sullam. Waxaa kaloo isna aad u cajiiba hadalkan Sufyaan Athawri: alisnaadu silaaxu lmu'min. Alculuwu istilaaxan, haddaad maqasho sanadkaasi waa sanad sarreeya, waxaa loo jeedaa qilatu rijaali sanad, ragga sanadku inay yar yihiin. Wanuzuulu istilaaxan, nuzuulkana waxaa la yidhahdaa kathratu rijaali sanad, rijaasha iyo ragga sanadku inay farabataan. Wa humaa min sifaati lisnaad. Culuwiga iyo nuzuulku sanadka ayaa lagu sifeeya. Marka culuw waa maxay? Waa yaraanshiyaha ragga sanadka ku jira markay yar yihiin. Nuzuulka iyo naasilnimaduna waa marka ragga sanadka ku jira ay badan yihiin. Oo halkuu lahaa Albayquuni raximah llah: wakulumaa qallat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala. Wakulumaa qallat rijaaluhu, mar kasta oo ragga sanadka ku jira ay yaraadaan, calaa, sanadkaasi caali buu noqdaa, uu sarreeya. Wadiduhu, waxa liddi ku ah, daka aladii qad nazala, kaa hooseeya. Marka haddii tusaalahaan xadiid maanta aynu helno ku jira Bukhaariga, yani waxaa la yidhahdaa xadiidka Bukhaariga ugu sarreeya, ugu caalisan waa kuma? Waa kay mise nabiga ay udhexeeyaan alayh salatu wasalaam? Athulaathiyaat. Axsant. Bukhaariga aclaa maa fi saxiixi Albukhaari, waxaa ugu sarreeya axaadiistiisa waa maxay? Athulaathiyaat, waa axaadiidta saddexda qof ay u dhexayso Bukhaari iyo rasuulka sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Imise xadiid baa ku jira Bukhaariga athulaathiyaat ah? Imise xadiid? 22. Fatax allahu calayk, axsant. 22 xadiid ayaa ku jira Saxiix Albukhaari, kulluhaa waxa la yidhahda axaadiid thulaathiyaat, oo waxa weeyaan yani saddex qof ay u dhexeeyaan nabiga alayh salaatu wasalaam iyo alimaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh. Muslim ku jiraan thulaathiyaat? La, Muslim laysa fihi thulaathiyaat. Muslim aclaa ma cindahu, maxaa ugu sarreeya? Alrubaaciyaat, afarle. Afarle baa ugu sarreeya. Waxa ku jira waxa weeyaan yani afar nin ama afar raawi oo u kala dhexeeya Muslim iyo nabiga calayh salaatu wasalaam. Ayib, yaa ku xiga? Abu Daawuud, Sunan Abi Daawuud ma ku jiraan thulaathiyaat? Waaxid, hal sanada ku jira, waliba la isku haysto, warkiisu waanu caddayn. Atirmidi waaxid, mid baa ku jira, xadiid Anas radia allahu canhu ardaah: fasbiruu xata talqawnii cala alxawd, satakunu bacdii athara, fasbiruu xata talqawnii cala alxawd. Xadiid Atirmidi, hal xadiis baa ku jira. Maxaa ku xiga? Annasaa'i. Annasaa'i hal fiihi thulaathiyaat? La. Waxa weeye thulaathiyaat ama saddex raawi isagii nabiga alay salatu slam waxay udhexayso kuma jiraan. Ibnu Maaja misaa ku jira? Misaa ku jira, Cabdilxaafid? Shan, wakuluha daciifa. Khamsa min athulaathiyaat fi Ibn Maaja wakuluha daciifatun min tariiqi shaykhihi Jubaarah ibn Almughallis, wahuwa rajulu daciif. Marka thulaathiyaatku waxay ku jiraan Bukhaariga iyo Atirmidi oo mid ah, Abu Daawuud oo mid ah, iyo Ibn Maaja oo shan ah. Wa kulluhaa daciifa. Wuu ka warinaya can Jubaara ibn Almughallis, sheikhiisii Jubaaratu ibn Almughallisi.
Marka calaa kulli xaal sidaasaa culamadu ay ugu dadaali jireen culuwal isnaadka, in sanadku sarreeyo. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan matalan kitaabka loo yaqaano Alrixla fi talab alxadiid, 21 caalim oo saxaabadii laga soo bilaabo ilaa iyo raggii ka dambeeyey oo dhammaantood u safray hal hal xadiis. Qaarkood axaadiistay u safrayaan way hayaanba, laakiin wuxuu doonayaa sanad sare inuu waxa weeyaan uu ku qaato isnaadka waxa weeyaan xadiidkaas. Marka wa talabu alculuwi sunnatun, isnaadulcaaliga qofku inuu doono ou dalbaa waa sunne. Waman yufadil innuzuula canhumaa fatan, qofka u haysta isnaadka hoose inuu ka fadli badan yahay ka sarreeya, maa fatan maa fahim, kaasi waxba ma fahmin. Suufiyada qaar baa laga sheegay inay yidhahdeen isnaadka raggiisu ay badan yihiin ee naasilka ee hooseeya kaasaa ajar badan. Isuu ku ajar badan yahay, baxthi badan buu u baahan yahay oo diyaarin badan buu u baahan yahay, wa ajruka calaa qadri nasabik, ajarkaaguna daalkaaga. Hawlaa maa fahimi sheekh, waxaa laga hadlaya rag fahmay maahaba, barnaamijka laga hadlaya kaa maahaba. Ayib, wa culuwu lisnaadi afdalu min annuzuuli fiihi, sanadku inuu sarreeyo uu ka fadli badan yahay oo uu ka sarreeya sanadku inuu hooseeyo, bisharti, waxaa shardiya an yakuuna sanadu alcaali khaaliya min adacf. Waa isnaadu alcaaligu waa inuu daciifka uu ka maran yahay. Ka warran qofka maanta yidhahda anuu isnaad caaliyaan raadsanayaayo, waxaan baadhanayaa isnaad aniga nabiga ay noo dhexeeyaan shan qof ama lix qof, magaad ka helaysa? Ilaa can turuqi iljinni. Waxyaala cajaa'ibtii casrigan jira waxaa ka mid ah in lasoo helay asaaniid la yidhi waxa weeye jinkay galaan. Waaryaareen, waa maxay hawshan? Markaasuu ku leeyahay waxaan la kulmay hebel, markaasaa hebelna wuxuu ka warinaya waxa weeyaan Shaharmuur. Shaharmuurkiyuu ahaa waa qaadi ka mida ku lahaa waxa weeye jinkii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Waa saxaabiba dhag markiiba laba saddex waaba nebigii calayhi salaatu wasalaam. Marka fayrisulfahaariska iyo waxyaalaha ay qorqorayaan bay ka mid tahay. Marka waxyaalaha noocaasi tixgelin ma laha sheekh, wax lagu kalsoonaan karo ma aha. Marka waxaa shardiya isnaadulcaaligu markuu fiicnaanayo bisharti an yakuuna sanadu alcaali khaaliya min adacf, waa inuu daciifnimada uu ka maran yahay. Faama in kaana maca adacfi falaa fadla fiihi, sanadku hadduu daciif noqdo fadli iyo gallad ma laha sheekh, walaa siyama in ishtamala calaa bacdi alkadaabiina aw almuttahamiina bilkadib. Marka waxa weeye dad kadaabiina iyo beenawaasiye iyo dad waxa weeye nabiga ku been abuuranaya alayhi salatu wasalaam ay ku jiraan. Qaala Ibnu Salaax alculuwu yubcidu alisnaada min alkhalal, culuwigu sanadka waxa uu ka fogeeyaa wixii khalkhal ah, lianna kula waaxidin min rijaalihi, nin kastoo rijaashiisa ka mid ah, yaxtamilu waxaa dhici karta an yaqaca alkhalalu min jihatihi sahwan aw camdan, nin kasta oo ka mid ah ruwaadda xadiiska waxaa dhici karta in nooc khalad ah uu ka dhaco. Fa fii qilatihi, markay yaraadaan waxaa ku sugan qilatu jihaati alkhalal. Marka saddex qof wuxuuba yihiin ama afar ama shan, dee waxaad ogaanaysaa qiimaha ay leeyihiin. Tusaale ahaan yani rag kooban, idan hadday xataa khata'aanna khata'oodu waa koobnaanaya. Imaam Maalik fi lmuwata isaga dee isagu maadaama uu ka horreeyey raggan kale Bukhaariga iyo Muslimka, maadaama uu ka horreeyey isaga waxaa ku jira athunaa'iyaat, thulaathiyaadka isaga uu ka sarreeyaba thunaa'iyaat, laba labo waxaa u dhexeeya isagii nabiga alayh salatu wasalaam laba qof, Maalik can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma. Marka athunaa'iyaat ayaa waxa weeye ku sugan. Imaam Axmed musnadkiisa thulaathiyaat baa ugu sarreeya waxaa ku jira, laakiin thulaathiyaadkiisu waa badan yihiin, maadaama isagu Imaam Axmed uu yahay bimansilati shuyuukhi Imaam Albukhaari wa Muslim, isagu la darajo ahaa waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim, waxa weeye sheekhu uu ahaa, waxa ay noqotay in thulaathiyaadku isaga ay ku bataan. Sidaa waad 300 xadiis bay gaadhaysaa axaadiista thulaathiyaadka ah ee saddexda qof ay u dhexeeyaan isaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Axmed iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thulaathiyaat lmusnad, musnad Imaam Axmed waxay gaadhaysaa akthara min 300 xadiidin, 300 oo xadiis wax ka badan. Wa sharaxahaa Assafaariniyu raximah llah fi kitaab gaar ah ayuu Safarini raxmatullahi caleyh raxmatan waasica uu ku sharaxay thulaathiyaadka alimaam Axmed ibni Xambal. Yanqasimu alkhabaru biictibaari culuwi sanadihi wa nuzuulihi ilaa qismayn. Khabarka waxaa loo qaybiyaa marka loo eego sanadku inuu sarreeyo iyo inuu hooseeyo laba qaybood. Alkhabaru alcaali, ka sarreeya, huwa maa qala rijaalu sanadihi, waa ka rijaasha sanadkiisu ay yaraadaan binisbati marka loo eego ilaa sanadin aakhara, sanad kale oo yaridu bihi dalika alkhabaru bicadadin kaiir. Marka la isbarbar dhigo sanad ragga ku jira ay kooban yihiin iyo mid ay ku jiraan ragga ku jira ay badan yihiin, kaa ay yar yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa caali oo mid sarreeya. Waalkhabaru naazilu maa kaura rijaalu sanadihi, waa ka ragga sanadka ku jira ay bataan binisbati marka loo eego ilaa sanadin aakhara, sanad kale oo yaridu bihi dalika alkhabaru bicadadin qaliil, tiro kooban sanadka ku jira marka loo eegana sanadkaas wuxuu noqonayaa naazil. Wa kullu min alcaali waalnaazili nawcaan, mid kastoo caaliga iyo naasilka ka mida waa laba noocoo, mutlaqun mid sii daysan, wa nisbiyun iyo mid aan sii daysanayn, nisbi oo marka loo eego ciddaa kale ayuu noqonaya wax weeyaan naazil ama caali.
Alcaali culuwan mutlaqan, ka aadka u sarreeya sarraynta sii daysan, mantaha sanaduhu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa sanadka nebiga ku gaadhsiiya, bicadadin qaliilin, tiro koobanna kugu gaadhsiiya, binisbati marka loo eego ilaa sanadin aakhara, sanad kale oo yaridu bihi alkhabaru bicadadin kaiirin, tiro fara badani ay ku jirto. Wadiduhu waxaa ka soo horjeeda annaazilu nuzuulan mutlaqan, wa huwa waadix, waa iska cadda. Waalcaali culuwan nisbiyan, culuwiga nisbiga waxaa loo jeedaa mantaha sanaduhu ilaa imaami mashhuurin min a'immati alxadiid, qofku inuu gaadho imaam ka mida a'immada xadiidka ee caanka ah, ka Maalik wa Shucba maalan, sida imaam Maalik, imaam Shucba, inuu gaadho bicadadin qaliilin, tiro koobanna uu ku gaadho, binisbati ilaa sanadin aakhara warada bihi dalika alkhabaru bicadadin kaiir. Yacnigii alcaali culuwan mutlaqan nebigu ku dhammaanaya calayhi salaatu wasalam, walcaali culuwan nisbiyanna caalim ka mida ahlucilmigii waaweynaa ayuu ku dhammaanaya. Inta kale o dhan waa isku mid. Anwaacu nisbiy, halkan sheikhu wuxuu ku dheeraaday afar noocoo nisbigu uu leeyahay, nuxurkun baynu tilmaamaynaa. Almuwaafaqa, afartan nooc waxaa u qaybsama culuwiga nisbiga ah. Almuwaafaqa, muwaafaqadu waxay tahay an yasila araawi ila shaykhi axadi almusanifiina kalbukhaari maala min gayri ariiqihi maca culuwi isnaadi araawi cala isnaadi Albukhaari. Inagoo hadda joogna baa waxaynu haynaa tusaale ahaan laba sanad. Sanad wuxuu gelayaa Bukhaari buu gelaya. Sanad marka aad tirsato tirsato culimada aad ka warinayso iyo mashaaikhdooda ilaa Bukhaariga, isnaadkaas wuxuu gelayaa Saxiixulbukhaari buu ka gelayaa. Tusaale ahaan waxaad ku gaadhaysaa Bukhaari 20 qof baad ku gaadhaysaa, waa tusaale, ama 21. Sanad labaad Bukhaari laftigiisa ma gaadhaya, laakiin waxa uu gaadhayaa an yasila araawi ilaa shaykhi axad almusanifiin, wuxuu gaadhayaa Bukhaari sheekhiisa. Bukhaari sheekhiisa ayaa waxaad ku gaadhaysaa kalbukhaari maalan min gayri ariiqihi, adigoo waddada Bukhaari aan marin, maca culuwi isnaadi araawi cala isnaadi Albukhaari. Sanadkan Bukhaari aad ka wari, markaad Bukhaari aad gelayso iyo sanadka Bukhaariga intaad dhaafto Bukhaari sheekhiisa aad gaadhayso, labadaas sanad markaad isbarbar dhigto, haddii sanadka gaarka ah ee Bukhaariga aan marayn sheekha Bukhaari aad ku kulmaysaan, haddii uu kaasi sarreeyo, waxau noqonayaa muwaafaqa. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa almuwaafaqatu. Marka muwaafaqada maxaa la eegayaa? Hoosta ka calaamadii shaykhu axadi almusanifiin. Mar walba muwaafaqada waxaad eegaysaa musanifka kitaabkan qoray sheekhiisa iyo musanifka laftigiisa marka aad sii marto inta aad ku gaadhaysa baad isbarbar dhigaysaa. Haddii markaa aad hesho sanadka marka aanad Bukhaari sii marin sheekha Bukhaari aad gaadho tiro kooban aad ku gaadhayso oo ta kale ka kooban, muwaafaqa la yidhahdaa. Mithaalu markaa uu sheegay, مثلا لذلك الحافظ ابن حجر waxa uu tusaaleeyey bian yarwiya Albukhaari xadiidan can Qutaybata can Malikin maala. Bukhaari baa wuxuu ka wariyey Qutayba ibni Saciid can Malik ibni Anas. Falow rawaynaahu, wuxuu inagu haddii aynu wax ka warino min ariiqi Albukhaari, kaana baynana wa bayna Qutaybata thamaaniya. Haddii waddada Bukhaari aynu sii marno, innaga iyo Qutayba, Ibnu Xajar baa odhanaya, innaga iyo Qutayba waxaa inoo dhexeeya sideed. Walow rawaynaahu min ariiqi Abilcabaas Asaraaj can Qutayba lakaana baynana wa bayna Qutayba sabca. Haddii waxa weeyaan Bukhaari waddadiisa aan la marin ee laakiin aynu marno tusaale ahaan dariiq kale, Abulcabaas Asaraaj oo Qutayba wax ka warinaya, lakaana baynana wa bayna Qutayba waxaa inoo dhexeynaya sabca. Faqad xasalat lana almuwaafaqatu maca Albukhaari fi shaykhihi Qutayba, waxa ay noqotay in Qutayba aynu gaadhno oo shiikhii Bukhaari ah maca alculuw, inagu sanadkeenu uu ka sarreeyo sanadka Bukhaari. Mala fahmi halkaa? Mala fahmi? Soxmaa yara siya. Ayib, Abulcabaas Asaraaj waa nin sheekha, Bukhaari baa wax ka wariya. Abulcabaas Asaraaj waxa wax ka wariya Bukhaari. Abulcabaas Asaraaj Maxamed bin Isxaaq baa la yidhahdaa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala mar dhow, haddana awaynu soo mari doonaa Maxamed bin Isxaaq bin Saraaj. Haddii Bukhaari aynu doonno inaynu toos u galno, Bukhaari wuxuu ka warinaya tusaalahaan sheekhiisa Qutayba ibni Saciid, Qutaybatu ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Tariif Albaqlani Abu Raja. Qutaybatu ibnu Saciid haddaynu doonno inaynu dariiqa Bukhaari u marno, waxaynu ku gaadhaynaa sideed. Haddii Bukhaari intaynu ka wareegno Qutaybe laftigiisa aynu usii marno min dariiq Abilcabaas Asaraaj, oo innaga iyo Bukhaari aynu ku kulmayno Qutaybana, waxaynu ku kulmaynaa Qutaybe aynu ku gaadhaynaa toddobo. Idan dariiqa toddobada aynu ku gaadhayno waxaynu la simannahay ninka la yidhaahdo Bukhaari, waxa aynu kala simannahay in sheekhiisii aynu wada gaadhnay. Weliba innaga waxaynoo dheer hee culuwidii, oo waxa weye isnaadku inuu dee sarreeyo, isnaad caali u yahay. Hada yusama waxa la yidhahda almuwaafaqa. Alfaadan alfaad kulli hadda la isticmaalo, lakin hadday kusoo marto inaad fahamto kutubta mustalaxana way ku qoran tahay, taasaa muhiimaddii. Albadel, bedelku alwusuulu ilaa shaykhi shaykhi axad almusanifiin. Intaa hoosta ka calaamadii shaykhu shaykhi. Kii hore maxaa la gaadhayay? Shaykhu lmusanif, Bukhaari sheikhiisaa la gaadhayay. Hadda waxaa la gaadhayaa shaykhu shaykh, Sheekha shiikhiisa ayaa la gaarhaya min gayri ariiqihi, iyada oo waxa weeyaan waddadiisa aan waxa weeyaan la sii maraynin, maca culuwi lisnaadi cala alisnaadi ilayhi, iyadoo sanadkani sanadka kale uu ka sarreeyo. Almusaawaatu ka soco. Ta saddexaad, almusaawaatu la sinnaashiyo, an yastawiya cadadu rijaali sanadi araawi maca sanadi axadi almusanifiin, inay sinmaan sanadka musanifka kitaabkan ku qoran iyo sanadka adigu aad wax ku warinayso, tusaalahaan inay sinmaan. Tusaale, mithaalu dalik bur ma waqaca alxaafid ibn Xajar min axaadiida fiiha baynahu wa bayna nabiyi sal lla ly slam 10 rijaal. Ibnu Xajar asaaniidda ugu sarraysa uu helay waa cushaariyaat. Soo hadda sheegan Bukhaari inuu waxa ugu sarreeya uu yahay thulaathiyaat. Dee Bukhaari intuu ahaa 256 ka budhint, Ibnu Xajar oo 852 ahaa, isnaadka ugu sarreeya uu haystay waxaa cushaariyaat, isagii nabiga waxa u dhexeeyey 10 sala Allahu alayh wasalam. Waqad waqaca litirmidiy wanasaa'i bihada alcadadi nafsihi. Haddaba waxaynu helnay Tirmidiga iyo Nasaa'igaba iyo asaaniidda ugu naasilsan ee ku jirta waxaynu helnay inay gaadhayso 10. وهو ما رواه الترمذي في فضل سورة الإخلاص، ورواه النسائي في كتاب الصلاة عن أبي أيوب مرفوعا: قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن. قال الترمذي: لا أعلم إسنادا أطول من إسناد هذا الحديث. سنة حديثك فضل سورة الإخلاص حديث معروف وياه، هذا أنزل حديث، وحديثك ugu naasilsan ee ugu sanadka dheer ee ku jira maxay waxa weeyaan fi Jaamic Tirmidi wa Sunan Annasaa'i. Intaa udhaxaysa Tirmidi iyo Nasaa'i iyo nabiga sala Allahu alay wasalam waxa udhexeeya 10, 10 baa udhexeeya. Anzal isnaad, sanadka ugu hooseeya ee ku jira fi Tirmidi wanasaa'i 10 baynahu wa bayna nabiyi sala Allah alay wasalam. Bukhaari isagu intaa ma gaadho. Bukhaari isaga waxa ugu sarreeya waa 9. Sanadka ugu hooseeya ee ugu dheer ee ku jira fi Saxiix Albukhaari xadiid Zaynab, waylun, mise waxa uu ahaa Umu Salama, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. 9 baa u dhexeeya Bukhaari iyo nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka asaaniidda naasilka ee ugu naasilsan raggaa hore ayaa dee waqtiga mutaakhiriinta noqonaya asaaniidda de waxa weeyaan ugu sarraysa. Marka kaasoo kale musaawaa baa la yidhahdaa, oo Ibnu Xajar intuu ka tirsanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sanadka kale ee fadlu suurat alikhlaas, Tirmidi intuu ka tirsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa 10 iyo 10. Marka musaawah way sinmeen, waa sinnaashiyo. Walilxaafid Ibni Xajar qaala Suyuutiy wa fiihi sittatu min ataabiciin, lix taabiciina oo wax kala warinaya ku sugan xadiidka. Qaala walilxaafid Ibni Xajar juz'un jamaca fiihi 10 axaadiid. Ibnu Xajar waxa uu leeyahay kitaab uu ku ururiyey juz'un. Juz'un waxa uu la macnayay waxa hadda aynu naqaano risaala. Risaalad yar buu qoray, waynu dhahnaa soo maa? Beriga hore ajzaa baa la isticmaali jiray, juz'un baa la isticmaali jiray. Juz buu qoray waxa weeyaan. Marka juz'un ama risaalatun jamaca fiihi 10 axaadiis wasamaahu alcasharatu alcushaariya. Qaala alxaafid Ibn Xajar: wa kaanat almusaawaatu tuujadu qadiiman. Berigii hore axaadiista laftigeeda ayaa musaawaat lagu gaari jiray, laakiin wa ama alyawma fatuujadu fi mutlaqi alcadadi la fi xadiisin bicaynihi. Hadda waxaa iswaafaqi kara un cadadka un, oo qofku waxa odhan karaa un Tirmidi iyo nebiga maadaama ay udhexayso nabiga sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam iyo Tirmidiga maadaama ay udhexayso 10, anna waxaan haystaa xadiiskaa laftigiisa maaha mid kale oo aniga nebiga aynoo dhexayso 10. Marka musaawaadku wuxuu noqonayaa un fi lcadad, mutlaq alcadad un baa wax weeye looga jeeda. Almusaafaxa, musaafaxadu waa maxay? Waa salaanta, waa gacanqaad. An yastawiya isnaadu raawi cadadan maca isnaadi tilmiidi axadi almusanifiin. Markii hore waxaynu ka warramaynaa sheekha kitaabka qoray iyo sheekha shiikhiisa. Alaan hadda waxaynu ka warramaynaa hoos baynu u degnay ardaygii. Waxa weeyaan sanadkaagu marka uu la sinmo, an yastawiya isnaadu raawi cadadan, xagga tira ahaan marka uu la sinmo maca isnaadi tilmiidi axadi almusanifiin, arday ka mida ardayda musanifiinta ee kutubta ka soo warisa waxa weeye a'immada. Marka waxaad ka dhigantahay kaannamaa inaad arday u noqotay shiikhiiba, oo maadaama sanadkaagu la siman yahay sanadka ardayga Bukhaari, kaannamaa qad saafaxta Albukhaariya, inaad Bukhaari aad maalan salaantay oo kale oo shiikhaagii uu ku noqday musaafaxa la yidhahdaa. Wasumiyat bidalika, taana waxa lagu bixiyay liana alcaadata jarat bilmusaafaxati bayna man talaaqayaa, ciddii waxa weeyaan liqaagu uu dhex maro ama kulan uu dhex maro, inta badan de waxa dhacda musaafaxo iyo iska canqaad. Riwaayat alaqraan walmudabaj. Alqariinaani huma almutaqaaribaani fi sini walakhdi can almashaayikh. Aqraantu waa maxay? Waa dadka isku da'da ah ee isku filka ah, almutaqaaribaan ee waxa weeyaan sinma fi sinni, xagga da ahaan oo da'dooda ay isku dhowdahay, walakhdi can almashaayikhi, iyo dalabka cilmiga ay dalbeenna uu yahay mid keliya. Kuwaasaa aqraan baa la yidhaha, aqraan. Marka aqraannimadu waxay ka timaadaa xagga da'da iyo alakhdu can almashaayikh, in isku mashaayikh la noqdo oo wax weeyaan isku mashaayikh wax laga wada qaato. Riwaayat alaqraan istilaaxan waxaa la yidhahdaa an yarwiya qariinun can qariinihi, Waa in saaxiib saaxiibkiisa kale uu wax ka wariyo, ka riwaayat alacmash can altaymiy. Almudabaj, mudabaj haddaba maxaa? Mudabajku waa kan unoo wax yaroo kale ayuu waxa weeyaan uu sii dheeriyey. Almudabaj luqatan bifatxi daali almuhmalati wa tashdiid albaa'i almuwaxadati maakhudhu min dibaajatay alwajhi. Mudabajka waxaa laga soo qaatay wejiga dhinacyadiisa. Wa huma alkhadaani, waa labada daan, litasaawiihima wa taqaabulihima, maadaama labada daan ay siman yihiin, mudabajku waa sinaashiyahaasoo kale. Almudabaj istilaaxan waxaa la yidhaha an yarwiya alqariinaani kullu minhuma can alaakhar. Labada qariin, labada saaxiib, ma aha in mid un ka kale uu wax ka warinaya, waa in labada mid walba ka kale uu isaguna wax ka wariya. Mudabaj baa la yidhahdaa. Ka riwaayati ummi lmuminiina Caaishata radi allahu canha can Abi Hurayrata radi allahu canhu, sida Caaisha radi allahu canha ardaaha inay wax ka warisay Abu Hurayra, wa riwaayatuhu canha, cagsiguna Abu Hurayrana inuu wax ka wariyay Caaisha. Wa ka riwaayati Malikin walawsaaciy wa riwaayati Axmed bn Xambal wa Cali bn Madina, kullun can alaakhar, mid walba ka kale inuu wax weeyaan uu wax ka wariyo. Marka mudabaj baa la yidhahdaa. Tanbiihun: almudabaju akhasu mutlaqan min alaqraan. Aqraan maxaa la yidhahdaa? Waa marka saaxiibku saaxiibkiisa kale uu wax ka wariyo. Mudabajku waa maxay? Waa warintaas, laakiin way ka sii khaasan tahay. Almudabaj waxa weeyaan waa marka mid walba ka kale uu wax ka wariyo. Intaasaa waxa weeyaan udhaxaysa aqraanta iyo mudabajka, intaasaa udhaxaysa. Marka fakullu riwaayati mudabajin aqraanun walaysat kullu riwaayati aqraanin mudabajan. Fakullu mudabajin, mudabaj kastaa min riwaayati alaqraan ayaa uu ka mid yahay, walaysat kullu riwaayati aqraanin min almudabaj. Riwaayat laqraan kasta laakiin ma ka mid ah maxay? Mudabajka kama mid aha. Min fawaa'id macrifati hada alfan, hada alnawc, nooca inaynu garanno waxaa ka faa'iide ah alamnu, inaynu ka aamin noqonno min an yudanna ziyaadatun fi sanad, in loo qaato in sanadka, in waxa weeyaan sanadka ay ku jirto siyaado, aw yudanna ibdaalu can biwaaw, in waxa weeyaan loo inuu qofku u qaato waxaan inay tahay khalad, oo markuu markan arko hebel oo hebel kale waxa weeyaan wax ka warinaya, haddana hebelkii laftigiisa wax laga warinaya, haddana ardayo hebel kale wax ka warinaya, waxaa ku sugan in waxa weeyaan qofku hadhow aanu moodin waxaan inay tahay khalad. Marka riwaayat laqraan iyo mudabajkuna waa labadaa nooc oo marna ishoosgelaya. Riwaayat laqraan baa caamsan, riwaayat lmudabaj baa ayaa ah waxa weeyaan khaas. Waxaana ku sugan runtii yani atawaaduc, qofku cidda cilmiga waxa weeyaan uu ka qaadanayo, ciddii cilmi ku dhaanta, walow saaxiibka ha noqdo, ciddaad isku fasalka ahaydana noqoto, ciddii isku kalaaska ahaydana noqoto, ciddada asxaabta ahaydana noqoto, haddaad aragto inuu Ilahay subxana watacaala fadilay oo cilmi iyo ziyaado dheeraada Ilahay subxana watacaala uu siiyey, inaad ka faa'iidaysato, cilmi aad ka qaadato, waxay ka mid tahay sifaadka min sifaati ahli ilcilm. Bal Qur-aanka waxaa ku sugan cid waxa weeyaan kula mida inaad wax ka qaadato maaha, cid kaa hooseeya oo adigu aad ka sarrayso oo aad ka fadli badan tahay inaad wax ka qaadato. Xaggee kaga jirtaa? Ya axsant, qisatu nabiy llaahi Muusa waalkhadir calayhim assalaam. Khadir waa nin laysku hayo, ma nebiba mise maaha nebi? Nabiyullaahi Muusana calayhi salaatu wasalaam waa min afdal alambiyaa, shanta ulcasmiga buu ku jiraa, waa kaliimullah, Ilaahay la hadlay subxana wa tacala. Haddana waxaa la yidhi cilmiga u doono maxay? Khadir, oo waxa weeyaan weliba rixla, safar dheer weliba u gaar, maaha inuu meel isaga wax ka akhriya uu soo fadhiistay. Weliba markuu u tegey nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, muu odhan de adna nebi baan ahay, adna nebi baa tahay, de aynu isla yara egeegno oo bal hadda de wixii aan, wuxuu yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa buuri. Tawaaduc halkii ugu dambaysay, hal attabicuk calaa an tucallimanii, inaad i barto. Ma aha inaan almudaakara iyo inuu yaro wada sheekaysanno oo bal hadda de aynu wax isku yaro biirbiirino, aniga laftaygu dama sahlaniye, wax badan baan ahay, waxbaan isku biirbiirina, ma odhan. Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, inaad i barto wixii Ilaahay ku baray subxaana wa tacaala. Marka waxaa ku sugan alqur'aanu yurabbii, Qur'aanku wuxuu rabbaynayaa oo u dhaqaya akhlaaqda, waxa weeyaan tusaale ahaan yani nafta, waxyaalaha sifaadka yani waxa weeyaan nafta ku jirta marka qaarkood yara kibirka iyo wixii la mida, nafta waa ka saaraya. Waliajli hada waxaa la yidhahdaa alcilmu xarbun lilfata alcaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Alcilmu xarbun, cilmigu waxa uu leeyahay dagaal, lilfata almutacaali, wiilka ama inanka tusaale ahaan isla han weyn ee iskibriya, cilmiga aan baran, cilmigu waxa weeye waa ka sarreeya, oo cilmigu waxa qofka waxa uu kula jiraa dagaal. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Sida daadku meesha sare aanu u korin ee uu meesha hoose daadku iyo biyuhu ay isugu soo biyo shubmaan, ayaa cilmiguna qofka isa sarraysiiya istallaca aanu u gaadhin ee uu cidda ishoosaysta waxa weeyaan tawaaducda uu ugu soo ururo cilmigu. Riwaayat alakaabiri can alasaakiri wa caksu dalika, in akaabirta dadka waaweyn ay wax ka wariyaan dadka asaakirta ee yaryar.
Wacaksu dalika, itaa cagsigeed, riwaayat lakaabiri can alasaakiri. Riwaayatu shakhsi waa inuu qofku wax ka wariyo canman duunahu, cid ka hoosaysa, fi sinni, da ahaan, waalcilmi aw fi lcilmi walxifdi, cilmiga iyo xifdiga cid kaga hoosaysa. Tusaale, ka riwaayati Moxamed ibni Shihaab azuhri can Maalik, sida Zuhri oo sheekhii Imaam Maalik ah in waxa weeyaan uu wax ka wariyo ardaygiisii Maalik ah. Wa riwaayati Maalikin can Cabdillahi bni Dinaar, iyo Maalik inuu wax ka wariyo Cabdullahi bnu Dinaar. Wa min hada nooc waxaa ka mid ah riwaayatu saxaabati can ataabiciin. Waxyaalaha la yaab kale, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay inay wax ka wariyaan ayo taabiciin. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax ka wariyaan maxay? Taabiciin inay wax ka wariyaan. Waanay dhacday 20 xadiis meelahaas waxaa dhacday in saxaabo ay intay waxa weeyaan inay ka qaadatay taabiciin, taabiciintaasina ay ka warinayaan saxaabo. Alimaam Alxaafid ibn Xajarna wuxuu ka qoray kitaab uu bixiyey Nuzhatu Saamiciin biriwaayati asaxaabati can ataabiciin, Nuzhatu Saamiciin biriwaayati asaxaabati can altaabiciin. Marka ilaa 20 xadiid meelahaas ayaa loo hayaa. Waxa weeyaan fahwa dariifun lilfatin alafa fiihi alxaafidu alkhatiibu wamunkiru lwujuudi laa yusiibu kasaa'ibin can ibni Cabdin can Cumar wanaxwi da qad jaa 20 athar. Ibn Xajar, waxaan u jeedaa Alkhadiib Baghdadi laftiisa kitaab buu ka qoray, laakiin kiisii inuuna soo gaadhay in kale ma hubo, laakiin ka Ibn Xajar waa daabacan yahay. Ka riwaayati alcabaadilati wagayrihim can Kacb alaxbaar, sida alcabaadila, afarta saxaabiya loo yaqaano alcabaadila. Man hum ya Cabdiraxmaan? Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Camr bn Caas, Cabdullahi bn Zubayr, Cabdullahi bn Cabaas, باقي واحد، عبد الله بن عمر. أحسنت أحسنت. والبحر وابن عمر وعمري وابن الزبير في اشتهار يجري دون ابن مسعود، ابن مسعود ما كتره، دون ابن مسعود لهم عبادلة وغلطوا من غير هذا مال له. Ciddii waxaan ahayn sheegtaa waa qalad warkeedu. Marka afarta alcabaadila waxa Cabdullahi bn Camr iyo Cabdullahi bn Cumar, waa labada cayn, waa Camr iyo Cumar iyo Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullahi bn Zubayr. Afartaas waxaa la yidhahda alcabaadila: Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Camr iyo Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullaahi ibn Azubayr. Afartaas saxaabi waxaa la yidhahdaa alcabaadila. Marka ka riwaayat alcabaadila, afartaa Cabdi inay ka wariyaan can Kacb alaxbaar, wa riwaayat alaabaa can alabnaa. Waxaa kale oo jirta iyaduna aabbayaashii oo iyaguna ubadkoodii wax ka warinaya. Maxaa loo sheegayaa cilmigan oo loo baranaya? Wuxuu yihi: wamin fawaa'id macrifati hada الnowc, waxaa loo baranaya alamnu min an yudana alqalbu fi sanad, in loo maleeyo sanadku inuu isdabagediyey. Alqalb halkii loo bartay inuu saxaabigu waxa weeyaan nabiga inuu wax ka wariyay alayhi salatu wasalam, in saxaabi taabici wax ka warinaya inay taasi dhici karto ayaa lagu sii sheegaya. Lianna alcaadata jarat biriwaayati alasaakir cala alkaabir, caadadu waxay ku dareertay dadka yaryari in dadka waaweyn ay wax ka wariyaan, laakiin qof weyn oo qof yar wax ka warinaya inay jirto waa in dadkii waxa weya loo sheegaa si aanay u moodin qalad. Dabcan riwaayat alakaabir can alasaakir tusaalaha ugu culus ee aynu haynaa waa maxay? Cabdixaafid ya ma maqlay saro soo gaarsiiy. Muxuu yidhi? Qisatu Almasiix Dajaal. Axsant. In nabigu calayhi salaatu wasalaam uu wax ka wariyey maxay? Tamiim Addaari fi Saxiix Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maalin waxa weeyaan dadka uu isugu yeedhay, markaasuu yidhi: Dajaal cawarkii aan idinka warrami jiray warkiisii nin baaba soo arkay. Markaasuu dadna uu ka warramo nabigu calayhi salatu wasalam. Marka xadiidka nabigu wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam saxaabi ka mid ah saxaabadiisa. Xadiiskan ku jira fi Saxiix Muslim. Ayib, marka waxaa ku sugan riwaayatu alakaabir can alasaakir. Waxaa kaloo mithaal labaad u noqon kartaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faray inuu Qur'aanka ku dul akhriyo ayo kuma man Jibriil huwa almucallim. Jibriil mucallimka waa cidda nabiga calayhi salaatu wasalaam la faray, la yidhi: Nebi Maxamedow, Qur'aanka hebel ku dul akhri, oo sida ardaygu macallinka ugu dul akhriyo kale ugu dul akhri. Waa kuwa ninkaas ya la Cabdullaahi bn Mascuud radi allahu anhu. Cabdullahi Mascuudin cajiib waa, laakiin maaha ninka. Waa kuma yaa haya? Ubay bnu Kacbin radia allahu canhu ardaa. Nabigu intuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam ayuu yihi: Ilaahay baa wuxuu i faray, Ubayow, inaan kugu dul akhriyo suuradda Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Cishaynu ku tukanna insha Allahu caza wajal suuradda ay xasuusiya haddaan ilaahu. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab. Markaasaa wuxuu yihi Ubay: wasamaanii Ilaahay muu ii ka magacaaba mise qof un waxa weeye saxaabada ka mid a raadso oo qof un waxa weeye ku dul akhri baa lagu yiri?
Markaasaa waxa weye nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, wasamaanii, Ilaahay baa ii kaa magacaabay oo yidhi Ubay ku dul akhri. Marka isagoo rasuulka Ilaahay ah calayhi salaatu wasalaam inuu tawaaduco oo arday ardaydiisii waxa weeyaan ka mida uu ku dul akhriyo nabigu Qur'aanka calayhi salaatu wasalaam, yaa waxaa ku sugan iyadana tawaaduc aad iyo aad u badan iyo ta'diibun min Allah, edbin Ilaahay uu edbinayo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Sidaa awgeed waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari in Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ka mida min alcashara almubashiriina biljanna Qur'aanka uu ku dul akhriyi jiray. Ayo man yuu ku dul akhriyi jiray Qur'aanka? Cabdullahi bn Cabbaas. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ka dhigay bimansilati awlaadi, ubadkiisoo kale ayuu waxa weeyaan uu leegyahay. Haddana markaasuu intuu Cabdiraxmaan bn Cawf oo ka mida 10-ka nin ee jannada lagu bushaariyey intuu u yimi ayuu ku dul akhriyay Qur'aanka. Cabdullahi bin Cabbaas baa ka warramaya, waxa uu leeyahay wakuntu uqri'u rijaala min almuhaajiriin, rag muhaajiriinta ka mid ah baa Qur'aanka igu dul akhriyi jiray oo aan ka sixi jiray. Minhum Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ka mid ah. Hada fi saxiix Albukhaari. Marka in cilmigani sheekh in badan uu u baahan yahay waxyaalaha yara nafta ku jira qofku intuu ka saaro, qofku inuu cilmiga barto oo daacad u noqdo oo cilmiga Ilaahay subxana wa tacala uu weydiisto oo magac iyo sumcad iyo waxa weeyaan shaygaasi adigu waxa weeye kuma munaasib ah iyo waxaasoo dhan fii taariikhi alcilmi marka la eego wax ku jira maaha. Cilmiga qofka doonaya inuu barto awal sifaatku laga doonaya waxa weeyaan atawaaduc, qofku inuu isdhul dhigo si waxa weeyaan cilmiga khayrku ugu ururo. Qofkaasaana Ilahay subxana wa tacala cilmiga u barakeeya. Nasal Allah jamiican albaraka fi alcilm. Riwaayat lasaaqiri can alakaabiri, cagsiga oo waana sida asalka ah weeyaan, dadka yaryar in dadka waaweyn ay wax ka wariyaan. Riwaayatu shakhsi canman fawqahu fi sinni aw fi alcilmi walxifdi, waa in qofka yar uu wax ka wariyo cilmiga uu ka barto cid wax weeyaan ka weyn oo ka sarraysa. Wahiya ariiqatu almasluuka, waa sida macruufka ah ee caanka ah ee la yaqaano. Wa min hada nooc waxaa ka mid ah riwaayatu alabnaa can alaabaa, in aabayaashu in ubadku ay wax ka wariyaan waalidkood, wa riwaayatu alabnaa'i can alabnaa can alaabaa'i can alajdaad iyo awowayaashood, wahaakada haddii ay yihiin dad culimo ah. Asaabiqu wallaaxiq, waxaa ka mid ah waxyaalaha cilmiga xadiidka la barto wax la yidhaahdo asaabiqu wallaaxiqu. Asaabiqu wallaaxiq waa maxay? Asaabiqu wallaaxiqu waa in sheekh ka mida mashaayikhda Ilaahay cumrigiisa dheereeyo oo cumri dheer Ilaahay subxana wa tacala uu siiyo, dabadeetana ay ku kulmaan laba jiil oo aad u kala fog ay ku kulmaan. Tusaale ahaan nin sheekha ayaa Ilaahay subxana wa tacala cumrigiisa wuxuu ka dhigaya cumri dheer oo mucamar ah. Markaasaa markuu sheekhaasi tusaaleahaan da'diisu ay ahayd 20-nada ama 25-ka uu ahaa, cid baa wax ka qaadatay. Markuu 100-ka gaadhayna cid baa wax ka qaadatay. Marka ninkii cilmiga ka qaatay markuu sheekhu 20-ka jirka ahaa iyo ninkii cilmiga ka qaatay markuu sheekhu 90-ka ama 100-ka ahaa, dee waxa u kala dhexeeya masaafo aad u kala badan u kala dhexaysa. Waxa ugu badan ee la helayna waxaan filayaa 137 sano in la helay laba arday oo labadooda geeri ay u kala dhaxayso 137 sano ayaa geeridooda u kala dhaxaysa oo isku sheekha. Hada min acjabi maa yakuun, oo waxa ugu cajiibsana la helay laba arday oo isku xer ah oo macallin keliya wax ka wada qaatay oo labada arday geeridoodu ay u kala dhaxayso 137 sano. Tusaale buu hadda sheikhu uu keeni doonaa, aynu eegi doonaa. Huwa an yashtarika raawiyaani mutaqadimun mutaakhirun, laba raawi, laba arday oo midna uu horeeyo midna uu dambeeyo, mowtan fi riwaayati can shaykhin waaxidin maca atabaacudi bayna wafaatihima, in sheekh keliya ay wax ka wada wariyaan iyada oo geeridoodu ay kala fog tahay. Min amhilati waxaa tusaale u ah Abulcabaas Assaraaj, wuxuu dhintay 313 markay hijriyadu. Abulcabaas Assaraaj, Abulcabaas Assaraaj waaye. Bal hadda u fiirsada ninkanada oo weliba xisaabiya. Shaykhu alimaamayn Albukhaari wa Muslim, Bukhaari wa Muslim ba sheekh buu u yahay. Rawaa canhu Albukhaari Abulxusein Alkhafaaf. Bal laba arday oo ardaydiisa ka mid ah aynu soo qaadan. Bukhaari arday buu u ahaa, Abulxusein Alkhafaaf isaguna arday buu u ahaayo ninkan waxbuu ka bartay. Wa bayna wafaatayhima naxwu 140 sana, 140 sano ayaa u kala dhexaysay geerida ayay ayo Bukhaari iyo Alkhafaaf. Lianna Albukhaariya, maxaa yeelay Bukhaari tuwufiya caama 56 wa 200, Bukhaari wuxuu dhintay 256 markay ahayd, 256 ayuu nafbaxay raxmatullahi caleyh. Waalkhafaafna saddex waxau sheegay taariikhood, laakiin waxaynu ka soo qaadanaa taa ugu dambaysa tusaale ahaan oo ah 395 inay ahayd hijriyadu. Marka intaa u dhaxaysa 395 iyo 256, yani waxaad xisaabisaa 395 waxaad ka jartaa 256.
139, 139, 139 sano ayaa udhexaysa. Sheekhi wuxuu noqday mucamar, cumri dheer baa Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, Abulcabaas Asaraaj. Markaasaa waxaa arday u noqday nin dhintay taarikhdu markay ahayd 256 iyo nin dhintay taarikhdu markay ahayd 395. Labaduba waxay ku kulmeen halkaa sheekh. Marka taasoo kale waxa la asaabiq wallaaxiq baa la yidhaha, asaabiq wallaaxiq. Si marka aan loo moodin inay wax khaldameen baa lagugu sheegay leeyahay, haddaba la soco, hawshaasina way jirtaa, saasaanay sax ku tahay. Wa minha waxaa ka mid ah oo u ah mithaal alimaam Malik rawaa canhu Zuhri wa tuwufiya sanata 124. Zuhri wuxuu dhintay 124. Wa Axmed ibnu Ismaaciil Asahmi baa wax ka wariyey, wa tuwufiya sanat 259. Wa bayna wafaatayhimaa, labada waxa weeyaan geeriyoodu waxa u dhexeeya 135 sana, 135 sano ayaa waxa weeye u dhexaysa. Taasina waa arrin iyaduna la yaab leh. Wa min fawaa'idi macrifati hada الnowc alamnu min an yudana inqitaacu sanadi mutaakhir, in laga aamin noqdo in sanadka ka dambe ee mutaakhirka ah in inqitaac uu ku jiro ama uu ku jiro waxaweye kala go' ama qalad iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan baa lagu sheegaya. Almuhmal istilaaxan, muhmalka waxaa loo yaqaana an yarwiya araawi can shaykhayn muttafiqayni fi lismi, laba sheekhoo magaca isku waafaqsan in wax laga wariyo, aw fi lismi wasmi alab, magaca iyo magaca aabbahay isku waafaqsan yihiin, aw naxwi dalik, walam yumayazaa, laguma soocin, bima yukhasu kullu waaxidin minhuma, mid kasta wuxuu ku soocmayo. Marka muhmal maxaa la yidhahdaa? Waa sida tusaalahaan inaad leedahay laba sheekho mid walba la yidhaha Maxamed, markaasaad iska tiri xadatanaa Muxamedun, markaasaa la garan waayo Maxamedka ujeeda waa kii. Ama waxaad tiri xadatanaa Cabdullaahi, waxaad leedahay laba sheekh ama saddex sheekho mid walba Cabdillahi la yidhahdo. Ama xadatanaa Axmed, dhowr sheekh baad leedahayoo waxa weeye mid walba Axmed la yidhahdo. Kaa maxaa la yidhahdaa? Almuhmalu, muhmal baa la yidhahdaa. Fain kaana shaykhaani hiqatayn, labada sheekhba hadday yihiin hiqo, lam tadura aljahaalatu bihima, jahaalada laga jaahil noqonaya dhib ma laha. Min dalika waxaa tusaale u ah maa waqaca lilbukhaari min riwaayatihi can Axmed can ibni Wahbin, fahuwa ima Axmed bnu Saalix aw Axmed bn Ciisa, wakilaahuma hiqa. Bukhaariga waxaa ku dhacday xadatanaa Axmed, waxaa la garan waaya Axmedkii, war ma Axmed ibnu Saalix baa mise waa Axmed ibnu Ciisa? Wakilaahuma hiqa, labaduba waa hiqo oo waxba is yeeli maayaan. Wain kaana axaduhuma hiqatan walaakharu daciifan. Mushkiladdu waxay jirtaa labada sheekh markaanay sinayn, nina uu yahay nin hiqa ah, nina uu yahay nin daciifa. Haddii sidaa ay tahay, darat iljahaalatu, jahaalada laga jaahil noqonaya iyadu dhib bay leedahay. Tusaale, Sulaymaan ibnu Daawuud Alkhawlaani hiqatu wa Sulaymaan ibnu Daawuud Alyamaami daciif. Mid walba waxaa la yidhahdaa Sulaymaan ibnu Daawuud, midna waa hiqo, midna waa daciif. Kaasoo kale in lasii hubiyo waa muhiim. Haddaba maxaa u kala dhexeeya almuhmal iyo almubham? Ma alfarqu baynahuma? Almuhmalu iyo almubhamu, almubhamu iyo almuhmalu, maxaa u kala dhexeeya? Qofaan hore u jawaaba sugaysaa. Almubhamu waa iyo axsant. Almubham waa markaan magaca lagu sheegin. Can rajulin, nin baa laga warinaya, ninku waa kuma? Lama sheegin. Can imra'atin, can cammatihi, wuxuu wax ka warinaya eedadii. Ya hada mubham baa la ydhahdaa, waa markaan magaca lagu xusin ee lagu sheego inuu yahay abti ama tusaale ahaan maalan aabe, ama aabbaha isaga waa la iska garanaya, waa ibnu fulane, laakiin maalan uu wax ka warinaya tusaale can rajulin, nin, lama sheegin magaca. Almuhmalna waa marka lagu sheego magac, laakiin magacii aan lasii bacdhabin, magacna uu yahay magac badan. Tusaale ahaan maalan Maxamed oo kale oo iska badan, oo Axmed oo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo magacyada wax weeyaan, kaa waxaa la yidhaha isaga almuhmalu. Man xadatha wanasiya, culuum alxadiidka cilmiyada ku jira waxaa ka mid ah cilmi loo yaqaano man xadatha wanasiya. Man xadatha wanasiya waa qof, waa nin sheekha oo xadiis buu wax weeyaan sheega oo ummaddii uu gaadhsiiyey oo ardaydiisa ay ka qorato. Hadhow buu sheekhi ilaaway xadiiskiiba, ila waa bashar, waa bani aadame, wuu ilaaweyba. Waa arrin cajiiba, soo maa? Hadhow markaa xadiiskii marka shiikh hadhow loo sheega, la yidhahdo: "Sheekhow, beri hore waxaad noo warantay xadiis muddo hadda waa hadda laga joogo 30 sano, 40 sano ka hor baad waa waxaad noo sheegtay xadiis noocaasa in nabiga sidaa iyo sidaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam." Sheekhii wuxuu yuri: "Xadiiskaa ma xasuusto." Laba xaalaa loo kala qaybinaya. Ma inuu sheekhu xadiidka uu inkiro? Ma dhici karto, suurtagal ma aha, xadiiska anigu maan odhan, maan soo warin. Hadduu jasmiyo, sidaa uu sheekhu u adkeeyo, xadiiskaas wuxuu noqonaya mid aan wax weeyaan dee la qaadan, waa la inkiraya, waxa laga soo qaadaya wujuuduhu ka cadamihi, inaanu jirin oo kale. Hadduu ka shakiyana, warani wallahi waa dhici kar, war waan ilaawe, waryaah waan ilaawe, sidii hore hadda ma ihi, waxbaa iska kay bedelay, waxbaa iga dhacay. Xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa iyada xadiiska in la qaato. Weliba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ee ku dhacay fi Saxiix Muslim, ninbaa waxa weeyaan yacni sida hadda inoo soo socotay ee hadda inoo iman doonta, Markii xadiidkii loo sheegay sheekha xadiiskii uu xasuusan waayey. Bal u fiirsado ragga diintooda iyo waxa weeyaan iyo amaanada Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Waxay noqotay ninkii sheekha inuu ardaygiisii uu ka wariyo oo idhaha xadiiska noocaasa hebel baa ii warramay, hebelna waxuu iga sii warinaya aniga inaan anigu ku yidhi hebel baa noo warramo, nabiguna sidaas uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida diintoodu sheekh cajiib u tahay, sheekh iskama odhan maanaa idin sheegay, khalaas anaaba iska qoranayaba, anaaba iska warinayaba. Ee waxay noqotay wax walba inay caddeeyaan. Man xadatha wanasiya huwa an yunkira shaykhu riwaayata ma xadatha bihi tilmiiduhu canhu. An yunkira shaykhu waa inuu sheekhu dafiro riwaayata ma xadatha bihi tilmiiduhu canhu, ardaygiisu warkan uu ka sheegayo. Xukmu dalika almarwiy, xukumka xadiiskaasi waa maxay? Alraddu waa la celinaya. Goorma? In ankarahu shaykhu cala sabiili alqatci walyaqiin. Hoosta ka calaamadii cala sabiili alqatci walyaqiin. Hadduu gooyo sheekhu uu yidhahdo waxaas ma dhici karto, waa la radinaya. Kaan yaquula, sida inuu yidhahdo ma xadadtu bidalik, anuu warkaa maan sheegin, aw yakdibu calayhi, hebel baa warkaa sheego wuu igu been abuuranaya, wuu imasabidaya, warkaa maan odhan, taas iyadu waa la celinaya. Walaa yakuunu raddu qaadixan fi cadaalati waaxidin minhuma, laakiin cadaaladooda labada sheekha iyo ardayga midnaba cadaaladiisa dhaawici mayso iyo diintiisa dhaawici mayso. Id laysa axaduhuma awlaa biطacni min alaakhar, waayo labadani dee mid walba wixii isagu uu moodayey unbuu de isagu waxa weeyaan uu sheegay. Wain ankarahu sheekhu cala sabiili taradudi washaki, hoosta ka calaamadi cala sabiili taradudi washaki, hadduu shakisan yahay, kaan yaquula sida inuu idhaahdo laa adkur, niyow ma xasuusto, laa acrifuhu, ma garanaayo, aw naxwu dalik, fayuqbalu lmarwiyu, xadiiska waa la aqbalaya, maxmuulan calaa nisyaani sheekh, iyadoo lagu xambaarayo inuu sheekhu ilaaway, watadakuru tilmiidi, ardayguna uu xasuustay. Id qaacidadu waxay tahay almuthbitu aljaazimu muqadamun cala annaafi almutaradidi. Waa qaacido, hoosta ka calaamadi. Almuthbitu aljaazim, ka wax sugaaya ee weliba wixiisii waxa weeyaan jaazimka ku adkaysanaya ayaa muqadam laga hormarinaya cala annaafi, ka wax diidaya ee almutaradid wixiisii isku haaya. Mithaalu dalika, waxaa tusaale u ah maa rawaahu Abu Daawuud watirmidi min xadiidi Suhayl bn Abi Saalix can abi can Abi Hurayrata radi allahu canhu marfuucan fi qisati shaahid walyamiin. Xadiidkan Suhayl ibn Abi Saalix baa wuxuu ka warinaya aabihii Abu Saalix, abihiina nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cabdulcaziiz ibn Maxamed Adaraawardi baa wuxuu yihi xadathanii bihi Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan can Suhayl. Warkan Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan oo Maalik shiikhiisii ah ayaa iiga warramay Suhayl inuu xadiiska noocaasa uu sheegay. Falaqiitu Suhaylan, Cabdulcasiis Adaraawardi baa wuxuu yidhi ninkii Suhayl la odhan jiray baan la kulmay. Fasa'altuhu canhu, xadiidkan weydiiyey, falam yacrifhu, ma garan. Faqultu, waxaan ku idhi xadathanii Rabiicatu canka kada, Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi ayaa la odhan jiray, Rabiicatu Ra'yi ayaa warkaa waxa weeyaan kaa sheegay. Fasaara Suhaylun bacda dalika, intaa dabadeed Suhayl wuxuu odhan jiray xadathanii Cabdulcasiis Addaraawardi can Rabiicata canii annii xadathtuhu can Abi Hurayrata marfuucan bikada. Waxa uu odhan jiray markii dambe Suhayl ibn Abi Saalix xadathanii Cabdulcasiis Adaraawardi baa iiga warramay can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan ayuu iiga warramay, cannii, Rabiicana waxaa wax ka warinaya aniga, annii xadatuhu, inaan aniguna aan uga warramay. Maxaa ku xiga? Maxaa idinku xiga? Can Abi Hurayrata miya mise can abi Hurayrata? Ila hadda wuxuu ka warinaya abihi Suhayl bin Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra. Ashaahid cala kulli xaal waxaynu ka doonaa un xikmadde waxa weeyaan xadiidkii sheekhu wuxuu tilmaamay ardaygayga hebel baa wuxuu iiga warramay inaan xadiiskaa ku yidhi sidaa iyo sidaas. Marka way jirtaa, waa cilmi ka mida culumta xadiidka, kitaab baana laga qoray. Walidaara Qutni fi hada nawci musanafun samaahu Man Xadatha Wanasi, kitaab ba weeyaan, waxaa la yidhaha Man Xadatha Wanasi. Kulli waxayna soo gaadhay baan filaya mukhtasarka Suyuuti uu qoray ee la yidhaahdo Tadkiratu Almu'tasi fi Man Xadatha Wanasi, Tadkiratu Almu'tasi fi Man Xadatha Wanasi. Almusalsal, anwaacda cilmiga xadiiska waxaa ka mid ah waxa la yidhaha almusalsal. Malaa musalsal marka hadda sida hadda loo waxa la moodaya musalsalaadkii wixiisa maaha, aflaamtii iyo waa musalsalka cilmi xadiiska ku horreeyey sheekh, weligood baa la isticmaali jiray xagga xadiiska. Almusalsal waxaa loo yaqaanaa buu yihi mattafaqa ruwaatuhu, ruwaadda xadiiska soo warinaysa waxay isku raacdo, aw bacduhum ama barhkood, calaa wasfin, sifayn, liruwaati aw iriwaayati. Liruwaati, ruwaadda ragga xadiiska soo warinaya sifo inay isku raacaan, aw iriwaayati, ama qaabka loo warinayo in sifo la isku raaco. Oo sifada maxaa laga wadaa? Wa sifaatu ruwaati, sifooyinka isku raacayaan, aqwaaluhum wa afcaaluhum, waa odhaahyo ama waa ficillo. Wa sifaatu riwaayatina waxaa loo jeeda maa yatacallaqu bisiyaqi aladaa'i, waa qaabka ay xadiiska u warinayaan, aw bizamaniha, zamanka ay warinayaan, aw makaaniha, ama booskeeda. Wa huwa nowcun waasicun jiddan, waa nooc aad u ballaaran. Musalsalku waxa weeyaan waa in xadiidkan qaabka loo warinayo in isku mid laga dhigo.
Oo aad aragto 10 nin oo wax kala warinaya, 10-ka mid walba ama isku alfaad bay isticmaalayaan, ama isku kelmaday isticmaalayaan, ama isku qaab. Marka musalsalaadka waxaa ka mid ah, maalan musalsalaadka caanka ah waxaa ka mid ah almusalsalu bitashbiiki maalan alasaabic ama almusalsal biqabdi lixya. Yani xadiis baa markuu nebigu alayh salatu wasalaam uu sheegaya buu nebigu garh ka qabtay alayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii ka soo warinay isna garh ku qabtay markuu xadiiskaa warinayay, taabicigii ka sii warinay isna garh ku qabtay markuu xadiiska warinayay. Almusalsal bilixya la yidhahda, almusalsalu bilixya. Waxaa dhacda marka qaarkood, waxaa musalsalaadka maalan la helay waxaa ka mid ah almusalsal bisiyaq, waa odhaahda ama qaabka loo odhanayo, sida almusalsal bilawaliya, xadiidka loo yaqaano almusalsal bilawaliya, oo qof walba uu odhanayo xadathanii fulaanun, hebel baa ii warramay, wa huwa awalu, waa xadiiskii ugu horreeyey ee aan ka maqlo. Arrintaasna waxaa bilaabay Sufyaan ibnu Cuyayna, nin ardaydiisii ahaayo ilmo yar oo carruur oo Cabdiraxmaan ibn Bishr la odhan jiray majliska la keenay baa farxaddii uu ku farxay inuu Sufyaan ibnu Cuyayna majliskiisii yimi ayuu mar walba dadku markay ku yidhahdaan miyaad aragteen Sufyaan ibnu Cuyayna, ee wuxuu yidhahdaa nacam samictu minhu wa huwa awalu maa samictu, waa wixii ugu horrey weli baan ka maqlay inuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Qaabuus can Camr bni Diinaar can Abi Qaabuus mawla Cabdillahi bn Camr alcaas can Cabdillahi bn Camr alcaas radi allahu canhu qala qala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsama. Almusalsal bilawaliya la yidhaha ilaa hadda ilaa maanta waa xadiid musalsal weeyaan oo taxan oo ku taxan waxa weeyaan bilawaliya. Qof walba wuxuu leeyahay waa xadiiskii ugu horreeyaan ka maqlo. Culimmaduna waxaabay u noqotayba dhaqanba majaalista markay bilaabayaan axaadiista la akhriyayo inay xadiidka ay ku bilaabaan oo ay ugu horraysiiyaan xadiiskaa tilmaamaya alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka naxariista baa Ilaahay u naxariista, isu naxariista, Ilahay baa idin naxariisanaya subxaanahu watacaala. Musalsalaadka waxaa ka mid ah almusalsalaat marka qaarkood, tusaale ahaan maalan musalsalaadka ugu saxiixsan almusalsal biqiraa'ati suurati saf, oo ku taxan suuratu saf akhrinta wax wey la akhriyayo, oo xadiis ahaan markii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay suuraddaasi, nebiguna saxaabada isugu yeedhay, deedna nebigu saxaabadii uu ku akhriyey oo suuraddii ay maqleen oo ay dhegaysteen oo nebiga ay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maantana waa musalsalaadka weliba kuwa ugu wanaagsan ugu saxiixsan xagga axaadiista marka la eego. Waa in arday kasta markuu xadiidka uu gaadho waa inuu sheekha uu ku yidhahdo sheekh ii akhri xadiiska, suuradda ii akhri, suuratu saf, dabeedna la akhriyo suurat saf inta la bilaabo bismillahi rahmaan raxiim sabaxa lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-aziizul hakiim, ilaa inta suuradda la dhammaynayo. Almusalsal bisafi baa la yidhahdaa. Musalsalaadka waxaa ka mid ah qaar waqti gaar ah la akhriyo ama waqti gaara tusaalahaan ku xidhiidhsan, sida maalan waxaa jira xadiid Ibn Cabaas radi allahu anhu ardaa, maalin ciida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi maanta waa ciid, qofkii khudbadda dhegaysanaya a dhegaysto, kii kalena iskaga tago. Almusalsal bisuurati alciid baa, almusalsal biyowmi alciid baa la yidhahdaa. Maalinka ciidka waxaad arkaysaa un xerta oo mashaayikhda ku leh waxaan u baahannahay musalsalkii dee maanta waa maalin ciide, sheekh xadiiskii ciidda akhri, xadiiskii ciidda akhri. Marka waa xadiis waxaa musalsal bilciid. Waxaa jira musalsal biyowm Caashuraa, inkastoo isagu aad uu dambeeyey mutaakhir ahaayo, waxa ugu horreeyey ninkii loo jiray Almundiri, 656kii buu dhintay. Marka almusalsal biyowmi Caashuraa waa maalinka Caashura oo keliya, waa maalinka tusaale ahaan 10aad bisha shahrullahi almuxaram ama bisha seko ay tahay 10-ka, waa xadiiska ku soo aroray waxa weeyaan fadliga in la akhriyo maalinka. Marka hada alxadiid in marka maalinka hadda la akhriyo oo lasoo nooleeyo sunnadii axaadiista oo dad ardayda maalinka xadiiska ay dhegaystaan shay fiican weyn. Yani waxyaalaha runtii sabirka cajiibka ah iyo jaladka ku tusinaya yani cilmigan dee daacadnimada dadka qaar ay u yihiin. Shaykhuna Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah, waxaan xasuustaa taqriiban filaya 2012kii ama 13kii meelahaas ay ahayd, ayaa xadiidka almusalsal biyowm Caashuraa ayaa sheikhu wuxuu ka akhriyi jiray saddex magaalo oo aad u kala fog: magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga ah, iyo magaalada Maka Masjidulxaraamka, iyo magaalada Madiina masjidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax wuxuu kusoo akhriyi jiray maalinka Caashuura, wuxuu kusoo akhriyi jiray Riyaad. Markaasaa dabadeetana gaadhay hadduu soo qaato wax laga yaaba sheikhu inaanu kasoo gaaraynin, dee wuxuu soo raacaya diyaarad, markaasuu kasoo degi jiray Jidda, markaasuu imanaya Masjidulxaraamka, markaasaa bacda duhurka wuxuu ka akhriyaya masaajidka waxa weeyaan Maka ama masaajidka waxa weeyaan Almasjid Alxaraam, markaasaa bacda alcasr wuxuu ka akhriyaya masaajidka Rasuulka sala allah alay slam iyo Madiine ah. Waa masaafo aad u kala fog, 1000 kilomitir in loo jaro maalin keliya si halkaa xadiis dadka loo maqashiyo, halkaa xadiis dadka loo maqashiyo. Dadku isku mid maaha sheekh. Marka Ilahi subxana wataala sheekhaa barakeeyo iyo wajamiica culamaai wa tulaab alcilm. Fashaahid, musalsalaadkaas waxaa faa'iidadeedu markaa waa maxay? Maxaa laga dheefaya? Min fawaa'idihi ishtimaalu calaa masiidi dabti min ruwaatihi.
Waxay ku tusinaysaa masiidu dabti, xifdi bay ku tusinaysaa, itqaan. Markaad maanta tidhaahdo Sheekh hebel markaan xadiiskaa aanu ka maqlaynay weliba waan xasuustaayo garhkuu weliba qabta, ha yani waxaa ku sugan ma aha shaki, ma aha inaad marnaba yani isagii buu hadlay, isagii buu ahaa marba hadda isagii wax ka sheegtay, weliba waan garanayo khamiisku sitay baan xataa cimaamaddu xataa qaabka u xidhnaa baan xataa garanaya. Waxaa ku jira maxay? Masiidu adabti, xifdi badan baa kusii jiro oo waxa weeye waa sida dau yidhahdo muxuu Albiquniya, aw bacda an xadathanii tabasama, markuu xadiiska ii warramay ayuu waxa weeyaan uu dhool caddeeyey. Yani waxaa ku sugan uu masiidu dabti. Tusaalayaal buu sheegay. Wuxuu sheegay akhdu bilixya, garhkii in wax weeye la qabtay ayuu sheegay xadiiskaas. Wuxuu kaloo soo qaatay xadiidkan cadiimka ah: ومن الأمثلة ما رواه أبو داود والنسائي عن معاذ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ، nabigu عليه الصلاة والسلام inuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal: إني أحبك، waan ku jecelahay, faqul dubura kuli salaa, Mucaadow, salaad kasta markaad ka baxdo waxaad tidhahdaa: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن cibaadatik. Musalsalaadka ugu wanaagsan ayaa uu ku jira, waana kan hadda nasiibka aynu ku heli doono insha Allahu caza wajal. Faana aquulu lakum inii uxibukum falaa tadacuu dubura kuli salaatin an taquluu in allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Xadiidkaas waa xadiid musalsal bilmaxaba, almusalsal bilmaxabana ilaa hada alyowm, ilaa maanta mashaayikhda aanu ka qaadanay kutubta buluuqa iyo kutubta kale axaadiista sunnada marka lagu dul akhriyo xadiiska markay maraan si gaara waxay u baraarujin jireen almusalsal bilmaxaba, inii uxibukum, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Mucaad waan ku jecelahay ee ka tegin salaad kasta markaad ka baxdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ducada inaad ku ducaysato ayaa waxa weeyaan ayaa mashaayikhda iyo ahlucilmiguna ardayda ay ugu baraarujin jireen. Faqad salsala jamiicu ruwaati alxadiidi biqowli kulli raawin liman rawa canhu, nin kastaba ardaydiisa waxuu ku yiri inii uxibuk ya fulaan faqul dubura kuli salaatin allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik, wa ana aqulu lakum inii uxibukum falaa tadacuu dubura kuli salaatin an taqulu allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Asaaniidda musalsalaadkan insha Allah markaan kitaabka dhamayno ardayda wixii dhamaystay way heli doonaan insha Allah. Almuttafiqu walmuftariqu walmu'talifu walmukhtalifu walmutashaabih waa shan nooc. Shantan maxaa kulminaya? Shantuba waa magacyaday ku saabsanta. Culimadu raxmatullahi calayhim, culimada xadiidku waxay aad ugu dadaaleen waxyaalaha ku saabsan kaas maynu dhamaynana insha Allah. Waxaa ku saabsan magacyada in aad la isaga soxo. Cilmiga xadiidku 100 nooc buu ka kooban yahay. Culuumulxadiidku 100 nooc ayuu ka kooban, 100 baab ayuu ka kooban yahay. 30 baab wax ka badan baa ku saabsan magacyada oo keliya iyo rijaasha magacyadooda in la sugo la soxo. Min ahami anwaaci culuumi alxadiid, anwaacda xadiiska waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah almuttafiqu walmuftariq. Almuttafiqu walmuftariq waa maxay? Waa dadka magacooduna uu iswaafaqo. Muttafiq magacoodaa iswaafaqsan, muftariq ashkhaastuna waa kala duwan yihin, dad kala duwan oo isku magaca, dad kala duwan oo isku magaca. Almuttafiq walmuftariq sida tusaale matalan Maxamed ibn Cabdilkariim iyo Maxamed ibn Cabdilkariim waa laba qof oo kala duwan. Marka kaa waxaa la odhanaya maxay? Almuttafiqu walmuftariq. Almu'talifu walmukhtalif waxay ku saabsan tahay xagga khadka. Almu'talifu khatan, xagga khadka ka iska waafaqsan. Almukhtalifu ee iskhilaafsan nutqan, xagga ku dhawaaqa iyo lafdiga qaabka lagu dhawaaqayo ayay kala duwan yihiin. Saliim Sulaym, Saliim Sulaym iyo Salm Silm, Xibbaan maala Xabbaan ama Xibbaan iyo Xayaan, xagga khadka marka la eego iyo qaabka loo qorayo waa isku mid, laakiin ku dhawaaqa lagu dhawaaqay ay kala duwan yihiin. Almutashaabih waa waxyaalaha isu dhow dhow ee isu egag min alasmaa, magacyada, walalqaab, naaneesaha, walansaab iyo abtirsinka. Waman lam yacrif dalika, qofka arrinkaa aan baran, miman yashtagilu bilxadiid, oo doonaya cilmi xadiisna inuu ku mashquulo ama wax ka akhriyo, lam ya'man calaa nafsihi alcithaar, naftiisa kama aamin noqonayo inuu dhacdhaco. Qofkaasi waa turunturoonaya. Walam yaslam min alqadxi aljaarix, mana ka badbaadayo in waxa weeye la duro oo la yidhaha qofkaasi waa waxa weeyaan cilmiga xadiiska shaqo kuma laha. Waxaan xasuustaa magaca loo yaqaano Salamata ibnu Kuhayl. Salama ibn Kuhayl wuxuu ka mid yahay ruwaadda xadiidka macruufka ah. Nin baa markaa wuxuu akhriyay ragga waxa weeyaan xadiiska akhriya ka mid ah Salamatu ibnu Kahbal. Kuhayl wuxuu akhriyay maxay? Kahbal. Alaan hadda Kuhayl iyo Kahbal ma muttafiqi muftariqa mise waa almu'talif walmukhtalif? Waa noocee? Almu'talif walmukhtalif. Xagga khadka waa isku mid. Khadka Kuhayl iyo Kahbal isku sibaa loo qoraya, ka iyo ha iyo ba ama ya waxaad adigu akhrido iyo laam isku sibaa loo ma garanaysa xagga qoraalka, lakin waxay kala duwan maxay? Kuhayl waa waxa weeye ka iyo ku iyo fatxad iyo kasra wixii bay kala duwan yihiin. Markaas waxaan xasuustaa sheekhuna Sheekh Cabdikariim Khudayr baa aad buu u naqdin jiray. Markaasuu oran jiray ninka maanta akhriyaya Salamatu ibnu Kahbal mataa yatacalam, goormuu wax baranaya? Ninka Kuhayl iyo Kahbal maanta aan kala saaray mataa yatacalam, waqti buu noqonaya qof wax barto. Sheekh almuttafiq walmuftariqu waxa weeyaan muttafaqat asmaa'u ruwaati aw maca asmaa'i alaabaa, magacyada ruwaadda xadiiska warinaya ama magacyada aabayaashood inay iswaafaqdo lafdan wa khatan. U fiirso, almuttafiq walmuftariq Lafdan wa khatan, lafdi ahaan iyo khad ahaan ba isku mid. Wakhtalafat ashkhaasuhum, laakiin dadka ayaa kala duwan. Tusaale, Cabdullahi bn Cumar oo laba qof ah, Cabdullahi bn Cabaas oo laba qof ah, Cabdullahi bn Zayd bn Caasim oo laba qof ah, Cabdullahi bn Zayd ibn Cabdirabbi, wahaakada. Ama Cabdullaahi iyo Cabdullaahi oo midna uu yahay Ibn Cumar iyo Ibn Cabaas, iyo Cabdullaahi iyo Cabdullaahi oo midna uu yahay Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi. Iminka Cabdullahi ibnu Zayd ibn Caasim iyo Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi, ninka eedaanka arkay waa kuma? Ilan eedaanka waxa ku riyooday nin saxaabiya. Saxaabigii eedaanka ku riyooday magaciisa waa kuma? Cabdullahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbi mise Caasim? Cabdirabbihi, Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi waa ninka dambe weeyaan. Faa'idatu macrifati hada nooc, waxaynu ka faa'iidayna buu alamnu min allabsi, inaynu ka aamin noqonno labsi iyo waxa weeyaan khalad. Farubama yudanu almutacadidu waaxidan, waxaa laga yaabaa dhowr qof in waxa weeyaan la moodo inay yihiin isku qof, kama waqaca libacdihim. Warubama yakunu bacdu almutafiqiina fi lasmaa'i daciifan, waxaa laga yaabaa dadka magacyadoodu ay iswaafaqdeen qaarkood inay noqdaan daciif, fayudacafu athiqatu wayuwathaqu daciifu. Almu'talif walmukhtalif, nooca labaad, an ta'talifa alasmaa'u, an ta'talifa yani tattafiqa, inay iswaafaqdo, an ta'talifa ay tattafiqa, inay iswaafaqdo alasmaa'u aw alalqaabu aw alansaabu khatan, khadkooda iyo dhigaalkooda iyo suuradoodu waa isku mid. Watakhtalifa nutqan, laakiin waxay ku kala duwan tahay qaabka lagu kala dhawaaqiyo. Tusaale, miswar, musawar, labadaas hadda miswar iyo musawar qaabka loo qoraya waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan tahay qaabka lagu dhawaaqayo. Salaam iyo salaam, midna uu shadan yahay, midna uu khafiif yahay, iyaduna khadkooda iyo qaabka loo suuraynaya waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan tahay xarakaadka. Faa'idatu macrifati hada nooc, faa'idada ku jirta waxay tahay alamnu min altasxiifi waltaxriif, inaad iska ilaaliso qaladka iyo khata'a iyo laxniga inaad iska ilaaliso, waana khatar weeyaan. Waxyaalaha aadka u khatartahay xagga xadiiska ay tahay in la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah tasxiifka iyo taxriifka, oo ah laxniga iyo qaladka magacyada culimada ku yimaada. Waxaana lagaga badbaadaa duruusaha cilmiga oo la xaadiro, culimada oo wax laga barto, kutubta oo ahlucilmiga laga qaato, majaalista cilmiga oo wax weeye qofku ku dheeraado. Tasxiifaadka waxyaalaha iyo laxniga waxyaalaha keenana waxaa ka mid ah qofka cilmigiisu inuu noqdo kitaabkiisa. Qofka cilmiga aan meel kale aan ka qaadana kitaab uun ka qaata, dee kitaabkii waxbaa kaaga soo baxaya, waxyaala aanad akhriyi karin baa ku jira, waxyaala aanad islahayn saasaa loo akhriyaya baa ku jirta. Almutashaabihu min alasmaa'i walalqaabi walansaab, kuwa waxyaalaha isu dhowdhow ama isshabaha magacyada iyo ma garanaysaa alqaabta, naaneesyaha iyo ansaabta iyo abtirsinka, waxaa ka mid ah huwa mu'allafun min anawcayn asaabiqiin. Mutashaabihu labadii noocee lasoo sheegay baa la kulmiyey. Waa labadee? Waa labadee? Almutashaabih haddaad maqasho waxaa la iska saaray oo uu ka kulansan yahay labadii noocee haddaynu soo marray, oo kale ah almu'talifu walmuftariq, almu'talifu walmukhtalif iyo almuttafiqu walmuftariq. Labadaasoo la isu geeyey waxaa ka soo dhex baxay nooc saddexaad oo la yidhaahdo almutashaabihu. Waxaduhu, xadkiisu waxa weeyaan, tacriifkiisu waxa weeye an tattafiqa asmaa'u ruwaati lafdan wa khatan, magacyada ruwaaddu lafdi ahaan iyo khati ahaan way isku beegantahay. Wa takhtalifa asmaa'u laabaa'i lafdan laa khatan, magacyada aabbayaashuna lafdi ahaanna way ku kala duwan tahay, laa khatan, xagga khadka waa isku mid. Aw alcaks. Tusaale, Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl. U fiirso, Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl. Iminka Muxamed iyo Muxamed waa xaggee? Almuttafiqu walmuftariq. Caqiil iyo Cuqaylna waa almutalifu walmukhtalif. Labadooda magac waxay ku biireen noocii almutalifu almuttafiq walmuftariq ahaa, ee magacu isku midka ahaa, ee dhigaalku isku mid ahaa, Muxamed iyo Muxamed weeyaan. Caqiil iyo Cuqaylna waxay ku kala biireen labadii noocee dambe ee kala ahaa maxay? Almu'talif walmukhtalif, oo xagga nutqiga iyo ku dhawaaqa iyo xarakaadka inay ku kala duwan yihiin. Tusaale labaad, Shurayx ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan. Shurayx ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan waa tii laftigeed. Shurayx iyo Surayj waa maxay? Muttafiq muftariq mise waa mu'talif iyo mukhtalif? Maxay tahay jaamac? Surayj iyo Shurayx ma mu'talif iyo mukhtalif ah mise muttafiq iyo muftariq? Mu'talif iyo mukhtalif, axsant. Surayj, Shurayx, Surayj, Shurayx, siin iyo shiin, Surayj, Shurayx, iyo jiim iyo xa. Surayj jiim baa ugu dambaysa, Shurayx xa baa ugu dambaysa. Kaas waa maxay? Waa mu'talifun wa mukhtalif. Xagga marka la eego dhigaalka waxa weeyaan waa isku mid xagga sawirka, laakiin waxay ku kala duwan dhibcaha iyo xarakaadka. Nucmaan iyo Nucmaan waa maxay? Waa muttafiq muftariq weeyaan, waa muttafiq wa muftariq, waa laba magaco isku mid ah, Nucmaan iyo Nucmaan, laakiin ashkhaasta iyo dadka loo kala jeeda ay ku kala duwan. Kullu hada, waxaasoo dhan culimmadu waxay u dejiyeen si axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ilaaliyo, sunnada nabiga loo dhowro. Waxay ka marag tahay oo ay ka markhaati kacay in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa Rabbi uu ilaashtay.
Maanta qofku iska odhanaya, see lagu garanaya axaadiista keeda saxiixa iyo keeda daciifka ah? Intaasoo sanaa waxa wey ka soo wareegtay, cumri baa ka soo wareegay. Dee rag baan wax kala qaban, sheekh, halka inagu wax kale aynu ku mashquulsanay. Rag baa cumrigoodii iyo noloshoodii, saacaadkoodii, xoolahoodii, adduunyadoodii waxay ku bixiyeen oo ay duldhigeen sidii xadiiska nabiga ay u ilaalin lahayn oo ay u dhowri lahayn. Oo hal xadiis marka loo sheego, xadiis baa jira noocaas oo aanad hore aanad u maqal, baadidoon tegaya, baadidoon tegaya. Waxaan ku khatimaya, kusoo gabagabaynaya Shucba ibn Xajaaj Abu Bistaam Alcataki radia Allahu canhu ardaah wagafara Allahu lah. Ninkaasi waa rajul Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, anigoo jooga Basra, Basra waxay ku taalla Ciraaq, ayaan waxaan maqlay xadiis ka mid ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadli xadiiska weysada ku saabsan ayaan maqla. Markaasaa ninkii aan ka maqlay waxaan ku idhi, xadiidka ninkaad ka warinaysay xagguu joogaa? Markaasuu igu yidhi, Maka. Safar buu galaa, wuxuu ka baxay Basra, wuxuu ka baxay Ciraaq, lug buu ku baxay, Makuu galay. Sidaa markuu Maka u galay buu yidhi, meeyey hebel? Markaasaa loo sheegay, hebel halkaasuu joogaa. Markaasuu guriga ku garaacay. Markaasuu yidhi, xadiid noocaa iyo noocaasaan Basra kaaga imi, xadiiskaan adiga waxa weeyaan maqlay oo nabiga ka warinay calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi, may, xadiiskan waxaan ka maqlay nin la yidhahdo magaciisa Fulaan Saciid oo jooga Madiina. Waa ka baxay, Makuu ka baxay, Madiinuu tegey, 500 kilomitir baa u dhexeeya Madiina. Sidaa markuu galay buu yidhi, hebel meeyey? Markaasaa loo tilmaamay. Markaasuu ii geeyey gurigiisa. Markaasaa la geeyey. Markaasuu xadiis noocaas oo fadliga weysada ku soo arooray maadiga wax weeyaan nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi, may, xadiidkaas waxaan ka maqlay nin jooga Basra. Xagguu ka yimi isagu? Basruu ka yimi. Meeshuu ka yimi ayaa xadiiskii haddana dib uu ugu soo noqda. Intuu haddana Madiine ka soo carrayba haddana Basradiisii dib ugu soo noqda. Ninkii cusbaaya loo sheegayba haddana gurigiisii ku garaaca. Markaasuu u tegey. Markaasuu yihi, xadiid la yidhi reer Basraa warinaaya oo la igu sheegay Maka oo aan Maka ugu tegey, oo la igu sheegay Madiina oo Madiina aan ugu tegey, aduu dib kugu soo noqday, xadiiskaasi muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, yaa Shucba, isteji horta, bal soo qubayso, isteji, meedho, wax weeyaan yani raaxayso. Markaad raaxo qaadato kabacdi baan kaaga jawaabaya. Hal xadiid buu wuxuu u jarayaa masaafo 200, 2000 oo kilomitir ah. 2000 oo kilomitir ayaa hal xadiid oo weysada fadligeeda ku soo arooray suu u hubiyo xadiidkaasi xadiiskii nabiga ma yahay sala Allahu calayhi wasalam mise ma aha, ayuu u gelayaa safar 2000 oo kilomitir ah. Markaasaa maanta qof maanta aan war haynin baa wuxuu ku leeyahay xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee waxa weeye maanta halkan ku qoran kutubta yaa inoo caddeeyey horta inay dee magaranaysa saxiix tahay iyo inay waxa weeyaan ay sugan tahay? Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, habeenkii marka uu seexdo addoonkiisu waxa uu yidhi 17 goor bay gaadhay intuu leerhka daaray ee uu wax ii yeedhiyo. Markaasuu leerhka baktiyaa, markaasuu in yar seexdaa, haddana markaasuu baraarugaa, markaasuu leerhka shidaa, markaasuu addoonkiisuna kacaa, markaasuu dhahdaa qor, markaasaan qoraa, haddana markaasaanu seexannaa. 17 goor baan tiriyey buu yidhi. Innaguna sheekh maxaynu haynaa? Mobil baad ku dul waxa weeyaan seexanaysaa saad u hurdo sheekh. Ninna 17 goor buu hurdadiisa intuu u jaro ayuu xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u yeedhiyo hurdadiisa u diidaya, markaasuu haddana dib u seexanaya. Rag Ilaahay u abuuray xadiiska nabiga inay ilaaliyaan oo ay dhowraan oo u sabraan oo u safraan oo u noolaa oo u dhintay. Ilahay subxana wa tacala u dambi dhaafo, ana inoo naxariisto dhammaanteen. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ilahay subxana wa tacala inoo dambi dhaafo, Ilahay inoo naxariiso, inoo dambi dhaafo. Ilahay culamada islaamka iyo diinta u shaqeeyey Ilahay u naxariiso. Ilahay culamada islaamka iyo diinta u shaqeeyey, kuwa nool iyo kuwa dhintaba, Ilahay u dambi dhaafo, u naxariiso. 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 Kuwa amwaadii dhinteen Ilahay u wada naxariiso, jannadaadana Ilahay ku casuun. Annaguna waanu jecelnahay, jacaylkaagaasaan Ilahay jacaylkaanu jecelnahay Ilahay kugu dhowaanaynahay. Ilahay oo jannaadkaaga nagu wada kulmi biraxmatika ya arxam arraaximiin. Allahuma cina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.